Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba oo dunida daafaad ka joogtaan. Halkani waa SRTV oo si toosa idinka imanaysa xarunta dhexe ee magaalada Jigjiga. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Wax Ka Baro Doctorkaaga oo hadaan kale si toosa aad uga daawataan SRTV. Isla barnaamijkeena Wax Ka Baro Doctorka ayaan kusoo qaadana mawduucyo kala duwan oo markaasi aanu nagashi ay u noqon karaan bulshada amase dhanka wacyigelinta ayaan waxaan xooga inta badan aan ku saarnaa mawduucyada ugu badan deegaanka iyo xanuunada kiisaska ugu badan ee dhibaatooyinka badan ay shacabkeenu ay ka tabanayaan ayaa inta badan isla barnaamijkeena ku falaaqeynaa. Waxaanaan ku marti qaadnaa dhakhaatiir kala duwan ee deegaankaasi markaasi wacyigelinta iyo tabashada shacabka ay bartan ama shanisa ay talooyin ku saabsan isla xanuunada ugu badan deegaanka ay ka siiyaan. Waxaana inta badan barnaamijyadeennana xoogga aan ku saarnaa 10-ka xanuun ee ugu badan ee markaasi dad bulshada ugu badan ee daraasaadii ugu dambeeya laga sameeyey ayaan inta badan xooga ku saarnaa si aan markaasi wacyigelin kala duwan iyo tabashada shacabka aanu u dhex marno isla barnaamijkeenan Wax Ka Baro Doctorkaaga oo dhakhaatiirta deegaanka aan ku marti qaadno. Barnaamijkan caawa waxaan ku falanqeyn doonaa dhiigkarka oo ah xanuunada ugu badan ee deegaanka, islamarkaasna bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogeen aada u asiibay ayaan isla barnaamijkeenan ku falanqeyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaana marti igu ah Doctor Axmed Deeq Aadan oo laba nagala qayb qaatay barnaamijka Wax Ka Bara Doctorkaaga. Doctor, kusoo dhawo marka hore SRTV.
Aad baad umahadsantahay Cabdifataax, waan ku dhowahay adiga iyo bahda SRTV ba, aad baan idinku mahad celinayaa.
Wahaag doctor, aada u mahadsan yahay. Sidoo kale isla barnaamijkeena waxaanu nagala qayb qaadan kartaan dhanka telefoonada shaashada idinka muuqda. Waxaana barnaamijkeena warbixin yar kooban aan idinka diyaarinay, islamarkaasina aanu kasoo xiginay hay-adda caafimaadka adduunka ayaa warbixin ay ka diyaarisay isla xanuunka dhibaatada ugu badan ee dunida ka haya ayaan ka diyaarinay. Xanuunka dhiigkarku waa mid dhibaato ku keena nafsiyadda shaqso, waxaana uu keeni karaa wadna xanuun, maskax xanuun, kelya xanuun iyo cuduro kale. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa warbixinihii ugu dambeeyay ay ka diyaarisay isla xanuunkan dhiigkarka ay ku sheegtay in adduunka ay la nool yihiin 1.13 bilyan oo qof oo ku nool dunida dacaladeeda, islamarkaasina inta badan cudurkan uu asiibay wadamada saddex meelood laba wadan, wadamada uu dhaqaalahooda hooseeyo iyo hayntooda dhaqaale oo hooseyso iyo midka uu dhaqaalahooda dhexdhexaadka yahay. Waa wadamada ugu badan hay-adda caafimaadka adduunka ay shaacisay in xanuunkani ay u dhibaatooyin badan uu ku hayo. Sidoo kale hay-adda caafimaadka adduunka ayaa waxay hoosta ka xariiqday inuu xanuunkan uu keeni karo dhimasho, waana xanuunada ugu badan ee sababa dhanka dhimashada, sida warbixinta hay-adda caafimaadka adduunka ay ku xustay boggeeda. Sidoo kale hay-adda caafimaadka adduunka ayaa waxa ay sheegtay in sanada 2025-ka hiigsiga uu yahay in hoos u dhig lagu sameyn doono isla cudurkani, la hiigsanayo in 2025-ta hoos dhig lagu sameyn doono 25%, maadaama xanuunada ugu badan ee dhibaatooyinka badan ka haysta bulshada uu yahay isla xanuunka dhiigkarka. Sababta keentay inaan mawduucan aanu kusoo celina islamarkaasina annaka bulshada uga wacyigelin ay tahay, waxaa la sheegaya in dadkeena Soomaaliyeed gaar ahaan uu dhibaatooyin badan uu ku hayo, islamarkaasina dad badan ay ka cabanayaan, waana xanuun aada u dhib badan oo saameyntiisa wata. Waxaana xaggan dhakhaatiirta deegaanka aan ugu marti qaadnaa si ay markaasi bal bulshada talooyin ku habboon isla mawduucyada kala duwan aanu uga tabino isla SRTV. Bal waxaan jeclaan lahaa marka hore si aan u gudagolno mawduuceenan, waxaan kusoo dugi doonaa doctorka suu bal warbixino kala duwan uu inooga siiyo. Bal doctor, waad maqlaysay in hay-adda caafimaadka adduunka ay sheegtay in 1.13 bilyan oo qof uu la nool yahay xanuunkan dhiigkarka, wadamada dhaqaalahooda intooda hooseeyo yihiin, inaguna aanu ka mid nahay wadamadaasi, gaar ahaan dadkeena Soomaaliyeedna uu dhibaatooyin badan uu ku hayo. Sidaa idinkuba daraasadada ama aad la socotiin xaaladaha dadka bulshadeena ay idinku imanaya xarumaha caafimaadka ee isbitaalada. Bal marka hore waxaan jeclaan lahaa doctor, bal sharaxaad kooban inaad naga siiso xanuunka dhiigkarka oo muddooyinkii ugu badan soo badanaya bulshadeena Soomaaliyeedna kusoo badanaya, inta badan idinka idin yimaadiin ood la ka warqabtiin xaaladahooga kiisaska ugu badan. Bal marka sharaxaad guud naga sii marka hore dhibaatooyinka uu leeyahay xanuunkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdifataax, aad baad u mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, xanuunkan dhiigkarka ama afka qalaad lagu yiraahdo hypertensionka waxaa la yidhahdaa waa xanuun marka heerka cadaadiska dhiigga uu ku socdo xididada iyo halbowlayaasha kala duwan ee jirka dhexdiisa, waxaa jira cadaadis, heer cadaadis uu ku socdo. Marka heer cadaadiskaas marka uu intii loo baahnaa ka sara maro ayaa waxaa la yidhaahdaa waxaa jira dhiigkar ama waxaan afkan qalaad lagu yidhaahdo hypertension.
Sida aad sheegtayba, xanuunkan waa xanuun dunida oo dhan bukaano badan oo dunida dacaaladeeda ah, gaar ahaan wadamada uu dhaqaalahooda hoodu soo korayo, fara ba'an ku hayo. Sida aad sheegtay, Hay'adda Caafimaadka Adduunku warbixinteeda ugu dambeysay waxay qiyaastay in uu xanuunkani saameeyey wax ka badan 1 bilyan oo qof. 1 milyan ma aha, waa 1 bilyan oo qof. Waad qiyaasi kartaa tirada intaa la eg. Sidaasoo kaleeto, Hay'adda Caafimaadka Adduunku waxay xustay in sanad kasta xanuunkan iyo xanuunno la xiriira ama isagoo xanuuno uu horseeday inay sababaan dhimashada wax ka badan 10 milyan oo qof halkii sanad oo kasta. Marka waad qiyaasi kartaa xajmiga iyo dhibaatada uu leeyahay xanuunkan. Haddaan gaar ahaan usii qaadano, Hay'adda Caafimaadka Adduunka waxay qiyaastay in African regionka ee aan anagu ka mid nahay, waddamadan African regionka laisku yidhahday annagu aan ka mid nahay, ee Sub-Saharan Africanka annagu aan Ethiopia, Kenya, Soomaaliya ay ku jiraan, waxay qiyaastay in uu yahay wadamada uu heerka ugu sarreeyo marayo. Waxay qiyaastay 27% qof inuu xanuunkani saameeyey. Waxay ka dhigan tahay dadka da'dooda 18-ka sano ka weyn tahay, boqolkii qofba 27 qof baa xanuunkan qabta. Marka waad qiyaasi kartaa nambarka xanuunkani uu saameynayo iyo dadka la daala dhacaya inta ay dheeg yihiin. Marka waxaan jeclahay bulshada inaan la wadaago, yacni marka la leeyahay dhiigkar, inta badan waxaa laga yaabaa bukaanadeena Soomaaliyeed inaysan si fiican u fahmin oo ay khalad fahmaan oo dhiigga kululaaday ama waxdaas ay moodaan, laakiin waa cadaadiska dhiigga uu ku dhex marayo xididada dhiigga marka uu intii loo baahnaa ka sara maro ayaa lagu qeexaa. Sida caadiga ahna, inta badan waxaa lagu sharaxaa waa nambaro, laba nambar, heerka cadaadiska dhiigga ee kan sare iyo kan hoose. Marka inta badan kan sare marka laga hadlayo, waxaa la yidhaahdaa marka uu dhiiggu cadaadiskiisu uu ka sarreeya 140 marka uu leegyahay ama ka sarreeyo, ama kan hoose uu ka sarreeyo ama la egyahay 90, ayaa la yidhaahdaa qofkaas dhiigkar baa lahaya, baa haya ama qofkaas dhiigkar buu qabaa. Laakiin waxaa xusid mudan in ay tahay qofkaas inuu ka cabiro qof xirfadla ah oo uu maro wadooyinkii iyo procedureskii uu nidaamkani ku saxmi lahaa. Tusaale ahaan, qofku waa inuu nasan yahay, waa in si fiican cabir gacantiisa ku fidgareysmaya ama si fiican ugu u buuxinaya gacanta la adeegsado, waa in gacanta midigta inta badan la doorbido, waa in gacanta marka dhiigga la cabirayo ay gacantu ay wadnaha la siman tahay oo aysan wadnaha ka sarreynin, waa in miis loo dhigaa. Haddana waxaa la qaataa cabirka celceliska laba jeer oo kala duwan la qaaday. Tusaale ahaan, haddaad hal mar qofka ka cabirto, ma aha inaad ku dhahdo qofkaas dhiigkar baa ku haya oo aad adigu maaragtay u horseedo inuu qofkaasi welwelo. Waxaa fiican inta badan qofka marka hore inaad nasiisiisid, kadib markuu nasto ilaa 5 daqiiqo aad qaadid mar, haddana 15 daqiiqo kadib oo kale aad mar labaad ka celisid. Marka cadaadiska labadaas, celceliska labadaas nambar, haddii ay hadduu ka sare ka sarmaro sidaan sheegay 140 ama ka hoose uu ka sarmaro 90, midkoodba, labadaba khasab maaha in labadaba la wada helo, mid ka mid a hadduu ka sarmaro intaas aan sheegnay, waxaa loo yaqaanaa, waxaa lagu qeexaa sida Hay'adda Caafimaadka Adduunkuba ay sheegtay, waa waxaa loo yaqaanaa dhiigkarka.
Aada u mahadsan tahay, doctor, sida quruxda badan eed noogu sharaxday. Badan oo bulshada ku daawanaysa waxaan jecel inuu gashi u noqon doono in xanuunkan uu yahay mid halisa, in aan u wada istaagno sidaan bulshadeena uga wacyigelin lahayn iyo dhibaatooyinka ku hayo si looga hortagi lahaa ayaan mawduucan ugu falanqeyn doona, waana kusoo celin doona hadduu Ilahay dhado, ilaa inta aynu ka ciribtiri doono sida qorshaha ama yoolka Hay'adda Caafimaadka Adduunka hiigsanayso si lamida. Doctor, bal waxaad noo sheegtaa ama astaamaha lagu garan karo xanuunkan dhiigkarka ee bulshadeenu ay inta badan haddii calaamadaha horle iska arkaan ama ay dareemaan si ay ula xidhiidhaan dhakhaatiirta ama goobaha xarumaha caafimaadka ee deegaankeena si ay ula xidhiidhaan. Bal astaamaha haddii aan u sheegi karno maxay yihiin lagu garan karo xanuunkan?
Cabdifataax, waa aad baad u mahadsan tahay. Runtii markaanu ka hadlayna astaamaha xanuunkan dhiigkarka loo yaqaan, waxaa xusid mudan in ay Hay'adda Caafimaadka Adduunku xanuunkan ugu magac dartay silent killer ama xanuun adigoon war iska hayn ku dilaya oo aan iska warqabin. Marka sidaa la leeyahay, waxay ka dhigan tahay xanuunkan wax calaamad ah guud ahaan ma leh. Marka waad qiyaasi kartaa xanuunku markuu xanuun saameyn badan yahay, wadna xanuun, dhiigkar, wadna xanuun, keliya xanuun, Faalug ilaa dhimasho uu keeni karo, haddana calaamad uusan lahayn. Sababtaas darteed ayaa waxaa loogu bixiyey xanuun maaragtay silent killer ah oo adigoon iska warqabin ku dili kara oo maaragtay saameyn aan fiicnayn keeni kara. Taas baa mudan inay maaragtay bulshada oo dhan iyo cid kastaba ay ogaato. Xanuunka dhiigkarku wax calaamadoo gaar oo ah inta badan ma leh, laakiin mararka qaar baa laga yaabaa inuu calaamado yeesho. Calaamadahaas mararka qaar uu yeesho waxaa ka mid ah madax xanuun, gaar ahaan xilliga subaxa hore. Qofka madax xanuun hadduu la soo tooso, waxaa laga yaabaa in uu calaamad uu yahay. Sidaasoo kale goror sanka kaa yimaada mararka qaar calaamad bay u noqon kartaa. Sidaas sidoo kale daal fara badan, qofku inuu daalo oo uu dareemo tabar darri, mararka qaar calaamadahaas baa laga yaabaa qofku inuu yeesho. Waxaa inta badan laakiin qofku uu calaamadaha isku arkaa marka dhiigkarku uu xanuun kala sababo. Tusaale ahaan, dhiigkarku hadduu wadna xanuun sababo, waxaa laga yaabaa bukaanku inuu la yimaado marka isagoon ka warqabin inuu dhiigkar horey u qabay calaamadii wadna xanuunka oo jirkiisoo bararan, cagihiisoo bararan, iyadoo naqasku ku dhegan yahay oo qufacayo inuu la yimaado. Mararka qaar inuu la yimaado halkan feeraha in waxaa la yidhaahdo wadna xanuunkan la yidhahdo myocardial infarction calaamadihiisa, tusaale in dhinacan wadnaha ku aadan bidixda xanuun daran uu la yimaado isagoon iska warqabinba markii hore inuu lahaa dhiig kar. Laakiin waxay runtu tahay in qofka laga yaabo inuu sanado badan xanuunkan lahaado oo uusan ka warqabin, wax calaamad ah iyo wax dhib ah uusan dareemin. Ugu dambeyntana markuu xanuun kale, sida hadda calaamadahan aan sheegayo, wadna xanuun ama waxyaabahan la midka ah, uu ku kallifo bukaanka, calaamadahaas ay noqdaan calaamadaha u horeeyo laga garto, oo markaas dhakhtarkaagu markuu ku baaro oo wadna xanuunkan kugu arko uu ogaado waxaa sababay inuu ahaa dhiigkar ku hayay 5 sano ama wax ka badan ama sanado badan horey ku hayay. Waana sababta loogu magac daray xanuunkan dilaaga qarsoon ee laga warqabin.
Doctor, haddii aad sheegtay calaamadahaasi aad shaacisay, maxay yihiin calaamadaha digniinta hore ee muujinaya dhiigkarka ama warning signska loo yaqaano ee la odhan karo kuwaas waa warning signs ama calaamadaha digniinta hore muujinaya, maxay yihiin?
Cabdifatax, waad mahadsan tahay. Sidaan kuu sheegayba, calaamadahan hadda madax xanuunka oo kale, qof dadka weliba da-doodu ay maaragtay yara badan tahay, tusaale 45 sano dadka da-dooda ka weyn tahay, madax xanuunkan hadday isku arkaan, gorarkan hadday isku arkaan, waxaa aada u wanaagsan inay la xiriiraan dhakhtar oo ay maaragtay laga yaabo inay digniin u tahay. Waxaa sidaasoo kale digniin ah dadyowga waxaa la yidhahda cardiovascular riskiga leh, tusaale ahaan dadyowga leh macaanka, dadyowga leh cholesterolka, dadyowga culayskoodu uu miisaankoodu uu culus yahay, cayilan, dadyowgaas iyaguna waa warning sign. Adigoona calaamadihii dhiigkarka isku arkin, waxaa wanaagsan inuu qofkaasi uu sameeyo waxa loo yaqaano hay'adda caafimaadka adduunka ay u bixisay screening, oo tusaale ahaan 6dii bilood bas mar qofku inuu isagoo waxbaba dareemin inuu dhiiggiisa iska cabiro intuu xarun caafimaad tago oo uu dhiiggiisa la socdo.
Mar iska iska cabiro.
Runtii waa qaababkaas wey qaababka ugu muhiimsan ee uu qofku ku ogaan karo isagoon wax badan yeelin inuu maadaama dhiigga marka laga cabirayana maaragtay wax dhib badan uusan ahayn, uusan ku xanuujinayn, maro gacantaada lagaaga xiriyay keliya ay tahay, marba saad u awooddo haddaad iska cabirto, haddaad weliba khatar, gaar ahaan haddaad khatar isku og tahay, aad bay u wanaagsan tahay.
Waxay imse nooc ayaan bal yuu u qeybsami karaa oo uu leeyahay xanuunkan loo kala garan karaa?
Aad baad umahadsantahay, Cabdifitaaxo. Noocyada xanuunkan markaan leenahay, waxaan ku salaynaynaa oon u kala qaybinayna anagoo ku salaynayna waxa sababay. Nasiib darro, xanuunkan dhiigkarka inta badan waxa sababay runtii lama oga. Waxaa loo kala qaybiyaa nooc la garanaya waxa sababay iyo nooc aan la garanayn waxa sababay. Marka nooca inta badan bukaanada ku dhaca waa nooca aan la garanayn waxa sababay, oo 90 ilaa 95% bukaanada ay la yimaadaan oo haddii si kasta loo baaro aan la fahmi karin waxa sababay. Essential hypertension baa la yihahdaa ama primary hypertension baa afka qalaad lagu yihahdaa. Nooca kale waxaa weeye secondary hypertension, waa dhiigkar la garan karo dhibta sababtay. Tusaale ahaan, xanuunada aadka u sababi kara waxaa ka mid ah keliya xanuunka oo kale. Qofka keliyihiisu hadday shaqadooda ay yareeyaan, markaan leenahay keliya xanuun, Soomaalida waxa laga yaaba inay u fahantay in kelida ay ku kaarayso. Taas ma ahan muhiim, ma ahan. Kelida inay ku kaarayso ma muujinayso in kelidaadu shaqadooda ay hayso, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa weeye keliya xanuun inta la baaray keliyahaaga shaqadoodu inay hooseyso la xaqiijiyey. Xanuunkaasoo kale wuu sababi karaa in dhiigkar uu kugu dhaco.
Sidaasoo kale waxaa sababi kara hormoonadan iyagu maareeya xaddiga dhiigga, xaddiga heerka dhiigga maareeya, saameynta ku yeesha haddii uu khalkhal ku dhaco ama xanuun ku dhaco, sida xanuunkan thyroidka, sida qanjirkan kelida korkeeda ku yaala iyo qanjiro kaleeto fara badan, hormoona ay soo daayaan, hadday khalkhalaan iyaguna waxay sababi karaan dhiigkar, oo iyadana waa la garanaya. Markaasoo kale waxaa iyaguna in badan sababa oo annaga gaar ahaan problem hadda noo ah, dhib badan nagu ah, waxaa weeye daawooyinka loo yaqaano steroidska ee loo adeegsado. Soomaalidu aad bay u isticmaasha, weliba dumarka Soomaalidu, daawooyinkan steroidska la yidhaahda ee mararka qaar chemical ay u isticmaalaan cosmeticska ay jirkooda ku caddeeyaan.
Okay, dawooyinka isticmaal
Waxay sababi karaan, haa, daawooyinkan loo isticmaalo in beautificationka ama lightening ay dhahaan, qurxinta ay dhahaan, ee ay maadadan steroidka ku jirto, ay maadadan steroidka ku jirto, haa, waxay keeni karaan inta jirka laga absorb gareeyo in haddaad muddo dheer isticmaasho inay dhiigkar kugu keenaan, weliba dhiigkar maaragtay inta mararka qaar ay adag tahay in la maareeyo bay keenaan.
ama qurxinta. Steroid jirta. Haye.
Iyaguna waxaa jira kiniinadaas oo la cuno, kiniino steroid ka samaysan oo dumarkeenu ay isticmaalaan baa jiro, cayil iyo waxyaaba noocaas laga raadiye, laakiin saameyn xuno aad u badan keeni kara ahaa oo dhiigkar ka koka yahay.
Okay. Iyuu keenaya.
Sidaasoo kale daawooyinkan OCPska ee la yidhaahdo ee dhalmada looga hortago iyaguna way keenaan.
Okay.
Marka dhiigkarka nooca la garan karo waxa sababay waxaa la yidhaahdaa secondary hypertension. Marka labadaas nooc baa loo qaybiyaa, iyadoo lagu salaynayo in la garanayo wax sababay iyo inaan la garan karin inaan wax sababay.
Marxaladan ku socda. Waag aada umahadsan tahay, doctor. Bal waxaan jeclaan doonaa waxaad nagala qeyb qaadan kartiin dhanka telefoonada shaashadda idinka muuqda. Waxaana ku falanqeynaa mawduuca dhiigkarka. Ebed mawduucan waa mawduuc aada u ballaaran, waana waa xanuunada ugu badan ee bulshadan inta badan u baahan in laga wacyigeliyo ayaanu ku falanqeynaa isla barnaamijkeenan. Haddii aad tagayso su-aal ku saabsan isla mawduucan, waxaad nagala xiriiri kartaa ama nagala soo qeyb qaadan kartaa telefoonada shaashadda idinka muuqda. Haddii aan ku socdo ka su-aalaha, doctor, biyo badan ood cabto hoos ma u dhigi kartaa cadaadiska dhiigga kor u kacaya?
Runtii waa su-aal wanaagsan weeye, Aftax. Runtii marka laga hadlayo waxyaabaha dhiigga, cadaadiska dhiiggaaga hoos u dhigi kara, xiriir toos ah oo hadda ilaa iyo hadda daraasado ay caddeeyeen oo ama hay-adda caafimaadka adduunka ama hay-adaha kale ee daraasaadka ku sameeya xanuunkan ay caddeeyeen ma jirto. Laakiin waxaa jira in ay aada muhiim u tahay in uu bukaanku xanuunkan leh ama bukaan qofka xanuunkan khatarta ugu jira uu iska yareeyo cuntada milixda leh, gaar ahaan uu milixda iska yareeyo, milixdan aan cuntada ku darsano uu iska yareeyo, cuntooyinka maaragtay caafimaadka horumariya ee isku dheelitiranna haddii uu isticmaalo, waxaa la aaminsan yahay in xaddiga dhiigga ay hoos u dhigi karaan. Laakiin daraasad gaar ah oo tilmaamaysa in biyuhu keligood ay u dhigi karaan dhiigga, ay hoos u dhigi karaan, shakhsiyan ma hayo.
Khudaartee ayaa ugu fiican isticmaalka haddii uu qofku la nool yahayba ama uu qabo xanuunka dhiigkarka inuu isticmaalo, gasha u noqon karta si uu la tacaalo ama ula saaxiibo xanuun?
Cabsi, aad baad mahadsan tahay. Waxaan jeclaa inaan qaybtaas qaybaha dambe ee maaraynta aan kaga hadlo, laakiin guud ahaan marka laga hadlaya maaraynta xanuunkan, waxaa ugu muhiimsan waa lifestyle modification, waxa la yidhahda habnololeedka qofka inuu bedelo, qofka khatarta ugu jira xanuunkan iyo qofka iyo bukaanka xanuunkan la noolba. Yani marka laga hadlayo lifestyle-kana, waxaa ugu horeeya waa cuntada. Cuntada waa inuu isticmaalaa khudaarta aanu isticmaalno oo dhan, teeda cagaaran, miraha, muuska, aad bay u fiican yihiin, ugu fiican yihiin inay yareeyaan xaddiga dhiigga. Sidaasoo kale inaad yareysid cuntada dufanka badan leh, baruurta cad leh, hilibka joogtada, hilibyada shiilshiilan, waxyaabahan sharaabyada processorka ahee moorgaraysan oo kaleeto, processorka ah, iyaga lafkooda inaad yareysid oo aad khudaarta cuntadaada u badisid, khudaar iyo cuntooyinkan balka leh. Runtii waxaa la xaqiijiyey inay in badan oo ka mid ah bukaanada khatarta ugu jira in dhiigkarka uu ku dhaco, in haddii ay noloshooda saas u maareeyaan oo weliba cuntadooda keliya ay saas u maareeyaan, inay in badan dhiigooda hoos u dhigi karaan. Waxaa iyadana xusid mudan in waxyaabaha aan dawada ahayn ee laakiin haddana hoos u dhigi kara heerka dhiigga waxaa ka mid ah jimicsiga joogtada ah. Qofka haddii uu Maalin kasta 20 ilaa 30 daqiiqo jimicsi joogto ah uu sameeyo, waxaa la aaminsan yahay in intaas in badan ay caawin karto. Sidaasoo kale qofka cayilan haddii uu dhimo culayskiisa, waxaa la aaminsan yahay 5-tii kiilo kasta oo aad iska dhinto in ilaa 10 dhibcood oo heerka dhiigga ah ay hoos u dhigi karto adigoon wax dawaa isticmaalin.
Dadka qaar ayaa aaminsan isticmaalka ugacda inuu ay cadaadiska dhiigga uu kor u kiciyo ama saameyn ku keeno. Taas ma jirtaa, doctor?
Ukunta waxay guud ahaan ku jirtaa cuntooyinka dufankooda uu fiican yahay oo laga yaabo inuusan uu ka fiican yahay hilibkan baruurta badan leh ee dhibta badan. Marka ilaa iyo hadda daraasad caddaynaysa inay ukuntu la isticmaalayo ay horseedi karto dhiigkar ma jirto.
Okay. Maxaa loo baahan yahay inuu cuno marka uu qofku dhiiggiisa uu kor u kaco? Intana qofkii waa qaba xanuunkii buu la nool yahay, wuu qaba dhiiggii waa kor u kacay. Maxaa loo baahan yahay waxa uu isticmaalo ama cunooyin u baahan markaas dejin kara ama meesha loo baahnaa gaarsiin kara normalkiisa ma jiraan?
Cabdifatax, waad mahadsan tahay. Marka bukaanka laga helo, la ogaado in dhiiggiisu uu kacsan yahay oo dhiigkar uu leeyahay ama uu ku dhow yahay, iyadoo lagu salaynayo marba heerka dhiigga uu joogo. Haddii dhiiggiisu uusan aad u kacsanayn, tusaale ahaan 150, 140 uu ka hooseeyo ama wax ka hooseeya uu yahay, waxaa laga yaabaa inaysan khasab ahayn dhakhtarkaagu inuu kuu qoro dawo in si aad dhiiggaaga hoos ugu dhigtid. Waxaama inta badan macquul noqota bukaanku haddii talooyinka dhakhtarka uu siinayo oo ay ugu muhiimsan yihiin intaan hadda sheegay ee ah cunto isku dheelitiran oo u badan khudrad iyo miro hadduu isticmaalo, dufanka badan uu iska yareeyo, milixda uu aad isaga yareeyo, milixdan aan isticmaalno oo milixdu meel kastay ku jirtaa. Haddaan hilib karsanayno, hilibka shiilan waxaa lagu shiilayaa milix, maraqaan cabayna waxaa ku jirta milix, cuntada jalaataysan ee ka timid ee warshadu soo sameeyeen waxaa ku samaysan milix.
Isticmaal milix.
Marka waxaasoo dhan haa waxay u baahan yihiin in si maaragtay taxadar leh uu bukaanka uga fiirsado. Hadduu intaasoo dhan iska ilaaliyo bukaanku, jimicsi joogto ah uu sameeyo, qaadka iyo sigaarka, hadduu yahay bukaan balwada isticmaala oo jaad iyo sigaar isticmaala, haddii uu labadaasba joojiyo, intaas oo uu si joogto ah u sameeyey, waxaa laga yaabaa 3 bilood gudahood in bukaankii markii hore heerka dhiiggiisu uu dhiigkar ku jiray, intaas keliya uu sameeyey isagoo wax daawaha qaadan, inay kusoo celiso heerkii normalka ahaa. Waana sababaha, waana arrimaha keli ah ee lagaga hortegi kara xanuunkan.
Xanuunka laga hortagi kara.
Ha.
Waxay haddii aan kusoo dhiga su-aalaha, miyaa la odhan karaa dhiigga madaxa kaga furma qofka ama hemorrhage loo yaqaano waxaa sabab u ah dhiigga oo kaca?
Aftaaxu, waa su-aal runtii aada wanaagsan. Waa cawaaqibka ugu badan ama dhibaatooyinka ugu badan ee uu dhiigkarku keeno. Sidaan horey kugu sheegayba Aftaaxo, dhiigkarku ma ahan xanuun isagu inta badan calaamada leh, waa xanuun aamusni kugu dilaya. Markaan aamusni kugu dilayaan leenahay waxaa weeye, yani xanuunkani isagu calaamad gaar ah uu kugu dhibayo oo halkaas ay xanuunaysa inaadan oran baa laga yaabaa, laakiin waxa uu dadka ku laayaa oo intanoo milyan oo qof sanad kasta uu ku dilayaa waxa weeye, sidaas sheegtay, faalugan ama xanuunkan stroke afka qalaad lagu yidhaahdo, waxa ugu badan ee sababa ama khatarta ugu badan ee wax xanuunka ugu badan ee horseeda waa dhiigkarka. Keliya ma ahan inuu faalug horseedo, wuxuu horseedaa wadna xanuun noocyadiisa kala duwanba wuu horseedi karaa, wuxuu horseedaa keliyaha oo fariista, wuxuu horseedaa indhabeel, indhahaaga inay shaqada inaad wax arki weyda marka dambe ugu dambeynta. Wuxuu saameyn ku yeeshaa xididada jirkaaga guud ahaantood saameyn buu ku yeelan karaa. Wuxuu saameyn ku yeelan karaa neerfaha jirkaaga guud ahaantood buu saameyn ku yeelan karaa. Marka waa xanuun runtii saameyn ba'an keeni kara haddii aan inta hore la xakameyn oo si fiican loo daweynin.
Markaan leenahay qofkaas stroke ayaa haya, miyaa lala xidhin karaa isla xanuunka laftirkiisa oo xanuuno kamid ah xanuunada ugu badan stroke laftirkiisa uu kamid yahay bulshadeena Soomaalida haysta inta badan, miyaa la xidhin karaa isla xanuunka?
Aftax, waa runtii xanuunkan dhiigkarka iyo stroke aad baa la isula xiriiriyaa. Waxaa la aaminsan yahay dhiigkarku waa xanuunka ugu badan ee laga hortegi kara ee horseeda faaluga xanuunka la yidhaahdo. Marka runtii aad baa la isula xiriiriyaa, laakiin kama dhigna faalug kasta waxaa keena dhiigkar, kama dhigna. Inkastoo bulshada Soomaaliyeed marka la eego Noocan maskaxda uu dhiigga ku furmaa ku badan. Haddaad tusaale ahaan eegto literatureska ama daraasadaha caalamka, haddaad eegto hadda in Maraykanka marka la joogo ama wadamada horumaray oo Midowga Yurub ama Maraykan marka la joogo ama Canada ama Australia, faaluga laba nooc baa loo qaybiyaa guud ahaan: nooc maskaxda uu dhiig ku furmo ama nooc maskaxda xididkii dhiigga siinayay mid ka mid a uu dhiig iskunto. Marka dunida horumartay laga hadlayo, waxaa inta badan ku badan 85% noocan dhiigga uu iskunto, xinjirtu ay burudo dhiigga, haa, baa 85% bukaamada xanuunkan laga helaa.
Iskuntas.
Laakiin annaga markaad eegto cusbitaalladeena iyo deegaankeenna, taas run ma ahan.
Deegaanka.
Inta badan waxaan isleenahay, inkastoon daraasad sax lagu sameyn, laakiin aragtideena iyo khibradda aan aragnay waxa weeye bukaanada maskaxda uu dhiigga kaga furmo oo inta badanna uu sababo dhiig kar, inta badanna uu sababo dhiig kar ayaa ku badan, oon dhihi karnaa 90% way ka badan yihiin kuwan kaleeto ee dunida kale ka badan. Marka halkaas waxay noo muujinaysaa annaga dhiigkarka deegaankeena ama dalkeena, dadkeena Soomaaliyeed, bulshadeena Soomaaliyeed, faaliga ugu badan waxa sababa waa dhiigkar aan laga warqabin ama waa dhiigkar aan sidii loo baahnaa loo maaray.
Loo maray. Okay. Inta badan, doctor, waxaynu isticmaalnaa bulshadeena Soomaaliya waxaa ku badan shaaha ku badan. Qofka xanuunka la nool ee dhiigkarka qaba hadduu bal isticmaalo ka wara uu badsado ama shaaha isticmaalkiisa, miyaa saameyn ku yeelan kara noloshiisa?
Aftaaxu, markaan ka hadlayno xanuunkan dhiigkarka laf ahaantiisa, shaah wax khatar ah oo badan male haddaan milix lagu darin. Meelaha qaarkood dhaqanka Soomaalida waxaa jira meelo milix lagu daro. Haddaan milix lagu darin, dhibaato gooni ah uu leeyahay dhiigkarka ma jirto. Laakiin bukaanka dhiigkarka la nool, maadaama bukaanka dhiigkarka, qofka dhiigkarka lihi uu khatar ugu jiro in macaan ku dhaco, waxaan kula talinaynaa in uu sidaas oo kale waxyaabaha macaanka lehna uu yareeyaha, si khatartii xanuunkaas uu u wajihi lahaa uu isaga yareeyo.
Iska ilaaliyo.
Laakiin ma jirto xiriir toosoo ka dhexeeya shaaha iyo dhiigkarka.
Waqtigee ayaa habboon inuu qofku dhiiggiisa iska cabiro?
Aftax, waa su-aal ah runtii aad iyo aad u muhiim u ah oo u baahan in la isweydiiyo. Hay'adda caafimaadka adduunku waxay ku talinaysaa, maadaama xanuunkan sidaan kuu sheegayba uu isagoo aamusan oodan iska warqabin uu wax ku yeeli karo, si looga gaashaanto oo xilliga ugu horeysa la isku dayo in xanuunkan la ogaado, maadaama uusan calaamadan lahayn, maadaama uu qofku iska shaqaysanayo, noloshiisa caadiga isaga nool yahay isagoo xanuunkan la nool, laakiin haddana uu dhib kuu keeniyo kelyahaagii, wadnahaagii, xididadii kala duwanaa uu marba marka ka dambeysa uu saameyn ku yeelanayo. Hay'adda caafimaadka adduunku waxay ku talisay in dadka da-doodu markay gaadho 45 sano, sanad saddexdii sanaba mar inay iska cabiraan.
Iska cabiro.
Meelaha qaarkood Yurubta iyo Maraykanku waxay isticmaalaan wax waqti taas ka yar oo 6dii biloodba mar qofku inuu iska cabiro, maadaama wax dhib badan uusan ahayn oo maro yar oo halkan lagaaga xirayo ha ay tahay oo aan dhiig lagu daroolinayn oo wax xanuun badan uusan ahayn.
Mar la cabiro. Waqti.
Qofku haddii weliba dadyooga sida gaarka ah khatarta ugu jiray, macaanka leh, cholesterolka leh, faaligu horey ugu dhacay, wadna xanuunka leh, dadkaas iyagu way ka duwan yihiin bulshada caadiga ah. Waxay u baahan yihiin inay si joogto ah dhiiggooda ula socdaan oo marba maaragtay iyagoona wax calaamadaba dareemin inaysan sugin inta xanuunku uu xanuun kale sababaye, ay sida ugu macquulsanayo awoodaan marba ay u tagaan clinic ama marba meeshii ay ka heli karaan oo looga cabiri karo dhiigga. Laakiin guud ahaan hay'adda caafimaadka adduunka waxay ku talinaysaa saddexdii sanaba mar qofku inuu iska cabiro.
In iska cabiro. Wahaag. Maxay tahay sababta mar ay keentay in marna kor uu u kaco dhiigu oo marna uu hoos u dhaco inta badan, doctor?
Aftax, su-aashaas waxay yeelanaysaa dhinacyo badan bay u baahan tahay in laga eego. Yacni in dhiiggu uu xaddiga dhiiggu uu kaco, sidaan kuu sheegay, inta badan waxyaabo badan baa loo malaynaya, laakiin ilaa hadda wax la hubo ma ahan. Inta badan saan kuu sheegay boqolkiiba 95 wax sababaa oo la garanayo ma jirto qofka marka hore inuu dhiig kar ku dhaco.
Dabcan.
Way jiraan waxyaabo khatara ah oo la maarayn kara marka hore, oo tusaale ahaan cayilka faraha badan, iska fadhiga, cuntada dufanka badan leh, waxyaabahaasoo dhan waxaa laisla gartay inay yihiin waxyaabo ka horseedi kara oo qofka haddii uusan inta uusan dhiig karku ku dhicin, haddii uu waxyaabahaasoo dhan uu xalliyo, maadaama la xallin karo, qofku uu jimicsi joogtaa samayn karo, qofku uu miisaankiisa yareyn karo, qofku uu dufanka iyo hilibkan baruurta badanna uu yareyn karo, sigaarka uu joojin karo, qaadka uu iska dayn karo, waxyaabahaasoo dhan haddii qofku inta uusan xanuunkan ku dhicin uu horey u xalliyo, waxay u badan tahay inuusan dhiig kar ku dhicin.
Okay.
Mararka qaar laakiin waxaa jira dad aan wax khatara lahayn oo la garanayo oo haddana dhiigooda uu kaco, heerka dhiigooda. Tan kale, bukaanka dhiig karka leh ee la nool inuu dhiigu kaco mararka qaarna uu hoos u dhaca, maxaa sababi kara? Iyadana soo hoosgeli karta. Inta badan waxay ku xiran tahay bukaankaas sida uu u maareeyo. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa dawooyinkii uu qaadanayey bukaanku, haddii isagoo dhiig kar leh dhakhtarkaagu uu dawo kuu qoro oo aad ladnaatid, markaad ladnaatid ood fiicnaatid aad isdhahdid malaha waxba uma baahnid oo dawada aad joojisid, waxaa laga yaabaa mar labaad adoon iska warqabin in dhiiggaaga kor u kaco. Haddii dhakhtarkaaga adoon la tashan dawadii aad bedeshid, oo mararka qaar waxaa jira waxyaaba la yidhaahdo xanuuno kale haddaad leedahay, dawooyinku dhakhtarkaagu wuxuu ku dooranayaa marba xanuunka aad leedahay.
Dabcan.
Marka adoon dhakhtarkaaga la tashan haddii aad dawadii bedeshidna, ama aad kala goysid oo joogto u qaadan, ama maya adigoo daawada qaadanaya xitaa haddii aadan cuntadaada milixda ka ilaalin, waxay sababi kartaa in dhiiggaagu uu kor u kaco.
Waay doctor, bal ka waran isticmaalka biyaha kulul lama kordhin karaa dhiig karka?
Cabdifatax, waa su-aal runtii fiican. Marka laga hadlayo dhiigkarka, bulshadeena Soomaaliya in badan bay khalad fahantaa ereygan karka.
Dabcan.
Yani marka la leeyahay dhiig karka, karkani kama dhigna karitaankii shaygu uu karayay ee biyaha.
Biyo kulul isticmaal.
Ha, biyaha shaaha markaan karsanayna hadda way karkaraan biyuhu, soo maaha?
Dabcan.
Karkaasoo kale kama dhigna. Marka biyaha kulul ama wax kastoo kulul iyo dhiig karka xiriir toosoo ka dhexeeyay runtii ma jiraan.
Dabcan.
Waxaa laga hadlayaa marka la leeyahay dhiig karka ama hypertensionka, waxa weeye cadaadiskii dhiigga uu ku dhex marayay xididada iyo halbowlayaashu oo kor u kaca. Tusaale ahaan, haddaan tusaale usoo qaadano tuubo biyo ay dhex socdaan, biyaha tuubada dhex socdaay cadaadis bay ku dhex socdaan, iyadoo inta badan ay go'aaminayaan biyuhaas inta ay leegyihiin, forciga gadaal kasoo riixaysa inta ay leeg tahay, tuubada laftirkeedu elasticity la yidhaahdo ama dee sida u kala baxayso, wax adag hadday tahay, marka cadaadis bay ku dhex maraan.
Meesha. Dabcan.
Marka sidaasoo kale, sidaas si lamid ah xididadeenna iyo halbowlayaasheennu dhiigu markuu dhex socdo cadaadis buu dhex socdaa. Cadaadiskaas waxaa jira in normal ah oo aysan ka sarmarin, loo baahan yahay cadaadiskaas inuusan ka sarmarin. Hadduu intaa ka sarmara ayaa la yidhahdaa dhiig kar.
Yaa la odhan karaa.
Laakiin maaha dhiiggii inuu kululaanayo oo dab la saaray.
Aad mahadsantahay. Qaabkeeyo qofku u fadhiisan karaa ama u jiibsan karaa marka uu dhiiggiisu uu kacsan yahay qofka? Habab waxaa jira loo qofku ula tacaali karo mogta inta badana ay dadka caafimaadka una ay fahmayaan in qofku markuu xanuunkaasi isku arko ama uu leeyahay uu u isticmaali karo. Marka qaabkee ugu habboon, doctor?
Cabdifataxu, runtii runta markaan kuu sheego, qaab gaar ah oo hadda aan kula talino dhiigu bukaanka dhiiggiisu markuu kaco, qaab aan kula talina inuu ama seexdo ama fariisto ama ma jirto gaar ahaan. Oo yani waxaa laga yaabaa in dadka qaar markii dhiigga hoos u dhaco inta la jiifiyo lugaha kor loo qaado, la isku dayo intaas lagu caawiyo markuu dhiigga hoos u dhaco.
Dabcan.
Oo tusaale qofka dhiigga hadda dadka dadyaga dhiigga laga shubo oo kale, markii dhiigga laga shubo dhiiggii xididadiisa dhex socda waxaa laga yaabaa inuu yaraado. Marka qofka hadduu damaado waxaa laga yaabaa in inta la jiifiyo lugaha in kor loo qaado inay caawiso inuu qofkaas maskaxdiisa ay dhiig fiican hesho.
Loo koro dhiigga ku noqdo.
Haa, ilan waxa qofka meesha uu ka damaadaya qofka maskaxda, maadaama maskaxda ugu muhiimsan tahay, haddii maskaxda dhiig gaara la gaarsiiyo waxaa laga yaabaa in intaas qofka ay caawiso.
Ka dabcan.
Laakiin halkan markaan ka hadlayno dhiig karka, qaab qofka qaab la xaqiijiyey oo daraasad ta lagu sameeyey la caddeeyey oo ama jiif ama istaajin ama xagga in loo dhigo oo dhiigga dejin kartaa ma jirto.
Ma jirto. Wahay, habkeeyuu qofku dhiigiisa u dejin karaa dabiici ahaan isagoo iska jooga xaafadiisa oon bal markuu xanuunka la daraso uu dhiiggiisu inuu rabo u dejiyo uu rabo, isagoo markaaba una dee u saamixi weydo inuu yimaado ama xarumaha caafimaadka ama goob caafimaad uu yimaado u saamixi weydo, isagoo xaafadiisa jooga, qaabkee ama habkeebuu tala ahaan usiin lahayd inuu u dejiyo?
Cabdifataxo, waa su-aal fiican oo in la isweydiiyo mudan. Runtii guud ahaan anagu waxaan kula talinaynaa bukaanka xanuunkan leh wax kastay ku qaadataa, maadaama xanuun dhibaato badan horseedi kara uu yahay, inuu isku taxaluujiyo horta sida uu ku booqan lahaa goob caafimaad ama dhakhtar uu ku tegi lahaa. Laakiin marka laga hadlayo hababka lagu dejiyo dhiigga adigoon isticmaalayn kiniin ama dawo isticmaalayn ama irbad isticmaalayn, sidaan kuu sheegay, qofka inuu milixda uu isticmaalayo uu yareeyo baa gundhig u ah. Milixda uu isticmaalayo, wax uu cabaya ama cunaya ha noqotee, milixda uu isticmaalayo guud ahaan inuu qofku yareeyo, jimicsi joogto ah uu sameeyo, cuntooyinkan isku dheelitiran ee kuu sheegayay uu isticmaalo weeye habka ugu fiican ee hay'adda caafimaadka adduunka iyo daraasado kala duwan oo badaniba Ay caddeeyeen in lagu yareyn karo heerka cadaadiska dhiigga.
Okay. Doctor, maadaama waqtigu uu isku gagaabs yahay, waxaanu kasoo sheekeynay dhibaatooyinka iyo waxyaabaha ku gidoonsan ee isla xanuunkan kasoo sheekeynay. Haddaba ma laga hortegi karaa xanuunka, doctor?
Waa su-aal runtii aada iyo aad u loogu baahan yahay in la isweydiiyo. Waxaa xusid mudan waxa weeye, xanuunkan waa xanuun laga hortegi karo, sida hay-adda caafimaadka adduunka iyo daraasado kala duwaniba ay muujiyeen, laakiin lama daweyn karo. Yani lama, sorry, yaana dhihin lama daweyn karo, lama ciribtiri karo. Marka maadaama xanuun aan la ciribtiri karin uu yahay, laakiin laga hortegi karo, waxaa aada iyo aada muhiim u ah oo miisaan culus yeelanaya qaabkii looga hortegi lahaa xanuunkan. Sidaan kuu sheegayey, xilliga keliya laga hortegi kara waxa weeye bukaanka intuusan xanuunkan ku dhicin. Tusaale ahaan, waxaa la yidhahdaa xilli bukaanku cadaadiska dhiiggiisu, heerka cadaadiska dhiiggiisu uu yahay waxa loo yaqaan afka qalaad pre hypertension. Dhiig kar ma gelin qofkii, laakiin afka u saaran yahay, qarka u saaran yahay, oo dhiigga saan kuu sheegayey, heerka cadaadiska dhiigga kan sare 120 baa loo baahan yahay normal inuu ka hooseeyo.
Ka hooseeyo.
Kan kaleeto hoosena inuu ka hooseeyo 80 baa loo baahan yahay. Marka kan sare marka uu 120 ilaa 139 uu u dhexeeyo oo uusan 140na gaarin, 140 hadduu gaaro waxaan dhahaynaa baa niri wuxuu noqonayaa dhiig kar.
noqdo
Laakiin 139 ilaa 120 inta uu dhexeeyo dhiigga sare ee bukaanku ama kiisa hoose uu udhexeeya 80 ilaa 89, halkaas markuu shaksigu marayo, haddii uu nasiib u yeesho in dhiiggaas la cabiro oo la ogaado oo uu qaato talooyinka dhakhtarkiisa, runtii waa laga hortegi karaa. Tusaale ahaan, waxyaabaha ugu muhiimsan looga hortegi karana waa lifestyle modification kan ku sheegay, wax kale ma ahan. Yacni in cusbada uu isticmaalayay uu yareeyo, inuu jimicsi joogto ah sameeyo, inuu cuntooyinkan khudaarta iyo cuntooyinkan calafkan aanu beerano ee dabiiciga ah uu cuntadiisa u badiyo oo uu yareeyo waxyaabahan warshaduhu ay soo sameeyeen, in sigaarka iyo jaadka, weliba jaadka hadda daraasado waxaa jira muujinaya la xiriirinaya dhiigkarka iyo amphetaminka waxa la yidhahda maadadan ku jirta jaadka. Marka bukaanku hadduu jaad cunayay oo dhiigkar khatar ugu jiro, runtii waxaa keliya ah oo uu kaga hortagi karaa inuu jaadkii uu cunayay uu joojiyo, cuntadiisan kaleeto iyo habnololeedkiisanna uu wax ka bedelo.
Sidee, okay doctor, maadaama waqtigan hayo, sidee ugu habboon ee loo mareyn karaa xanuunkan? Ma la cirib tiri karaa? Dardaarankana soo raacin karta.
Cabdifatax, aad baad umahadsantahay. Runtii waa su-aalo aad u wanaagsan. Runtii qaabka loo maareyn kara bukaanka xanuunkan la nool waxa weeye inuu horta marka xanuunkan bukaanku loo sheego, inta badan waxa la ogyahay inuu stress leeyahay, oo bukaanka marka xanuunadan hadda macaanka, dhiigkarka, marka bukaanka lagu sheego isagoo caadi ah oo soconaya, waxa laga yaaba inay stress ku keento. Marka horta qofka marka ugu horeysa inuu Allah tala saarto, uuna ogaado in mar kasta oo xilli hore xanuunka lagu ogaado uu ka nasiib badan yahay isagoon la ogaan lahayn, oo uu isdejiye horta, oo maaragtay xanuunkan qaabkii uu ula noolaan lahaa uu falankeeda galo, uusan isku ridin maaragtay naftiisa, uusan buuq ku furin. Taas waa talada ugu muhiimsan aan siin lahaa bukaanka marka ugu horeysa. Intaa wixii ku xiga waxa weeye iyadoo lagu saleynaya harab marba cadaadiska dhiigga inta uu joogo. Haddii cadaadiska dhiiggaagu uu hooseeyo, ay tahay mid lagu maareyn karo adigoo cusbada yareeya, adigoo cuntadaada hagaajiya, adigoo jimicsi joogta ah sameeya, inaad talada dhakhtarka qaadatid oo aad si joogto ah u xusuusnaatid waxyaabihii uu ku fariyay dhakhtarku. Marka ay timaado
Tahay waqtigeena, doctor, waa kaaga mahadcelinaa, waad ku mahadsan tahay. Wahaagi daawashada qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaanu intaasi kusoo afmeernaa barnaamijkeenii Wax ka Baro Doctorkaaga oo marti noogu ahaa Doctor Axmed Deeq Aadan. Waan naga mahad celinaynaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaan uga mahad celinaynaa mas-uuliyiinta kala duwan ee referaalka, Doctor Cabdillahi ugu horeeya, Doctor Cabdiqani inta badan aalab nagala qayb qaataa. Waxaana sidoo kale uga mahad celinaa kaamirada waa Asad Yaasiin iyo Axmed Mahdi, waa dhanka idinla socodsiinaya anigoo Cabdifataaxada. Dhammaanteeda isku duuban waxaanu idin rajeyneynaa nabad korkiina ahaato, aanu kada hortagno sidii aanu bulshadeena wacyigelinta u gaadhsiin lahayn in dhibaatooyinka ku gadoobana dhanka xanuunkan uu leeyahay aanu wada gaashaamano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.